Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 23-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenan qodobada aynu diradda ku saari doona, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid ah Poland oo keentay qorshe cusub oo lagu siinayo Ukraine taangiyo, wararkii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi, hubka tirada badan ee lagu daabulayo gudaha Ukraine. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa Erdogan oo maalin kama dambeysa u qabtay maalinta doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale sharci dejinta ee Turkiga. Muxuu maalintan ku doortay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaane mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambalalka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Poland ayaa waxay ku dhawaaqday inay qorsheynayso inay dhisto isbahaysi yar oo wadamo ah oo diyaar u ah inay taangiya geeyaan Ukraine, xilli Berlin iyo Paris ay ballan qaadeen inay Kiev siin doonaan taangiya dagaal oo casri ah. Dhanka kalena, Norway waxa ay shaaca ka qaaday tirada ugu badan ee dhimashada dagaalka Ruushka iyo Ukraine tan iyo markii uu bilowday. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa waxa uu xaqiijiyey in haddii Berlin ay diido inay Kiev siiso taangiyo, ay sameyn doonaan isbahaysi yar oo wadamo ah oo diyaar u ah inay Ukraine siiyaan qaar ka mid a qalabkooda dagaalka oo ay ku jiraan taangiyada casriga ah, maadaama Kiev ay wajahayso dhibaato xoogan. Ku dhawaaqista Poland ee qorshahan cusub ayaa waxa uu imaanayaa kadib kulan muhiim ah oo ka dhacay dalka Jarmalka, iyadoo qaar ka mid a saraakiisha Ukraine ay dhaleeceeyeen diidmada xulafada ee ah inay Kiev ku taageeraan taangiyada dagaalka. Laakiin wasiirka difaaca Ukraine ee Oleksiy Reznikov ayaa sheegay in uu filayo in ciidamada Kiev ay dhowaan ku bilaabi doonaan dalka Poland tababaro ku saabsan taangiyada Leopard. Poland ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in 14 taangi oo noocan ah ay ku wareejiso Kiev, waxaana ay tilmaantay inay arrintani kala hadlayso ilaa 15 waddan oo kale. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena ayaa ku dhawaaqday in Berlin ay diyaar u tahay inay u ogolaato Poland inay u dirto Ukraine taangiyada Leopard si ay uga caawiyaan dagaalka, balse waa haddii Warsaw ay sameyso codsi ku aadan arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa wareysi ay ku bixisay janalka Faransiiska ah ee LCE kadib shirmadaxeedkii Faransiiska iyo Jarmalka ee ka dhacay magaalada Paris ayaa waxa ay ku sheegtay: "Haddii Poland su-aashan ina weydiiso, kama hor istaagi lahayn." Waxay intaasi raacisay: "Waan ognahay sida ay muhiimka u yihiin taangiyadan, marka waxaan hadda eegaynaa taas annaga oo la kaashanayna xulafadeena." Geesta kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Faransiiska aanu meesha ka saarayn suurtagalnimada in taangiyada dagaalka Leclerc la geeyo Ukraine. Macron waxa uu ku sheegay shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf, kuna qabteen magaalada Baris, kuna saabsanaa taangiyada dagaalka ee Faransiiska, inaan meesha laga saari karin in wax walba ay dhici karaan. Si kastaba ha ahaatee, Macron waxa uu ku nuxnuxsaday in keenista taangiyadan aysan keenin xiisad colaadeed, waa inaysan wiiqin awoodda difaaca Faransiiska, waana inay u taagan tahay taageero macquul ah oo wax ku ool u ah Ukraine. Waxa uu sheegay in arrintani ay kala hadli doonaan xulafada sida Jarmalka maalmaha soo socda iyo toddobaadyada soo aadan. Ilaa hadda Ukraine lama siin wax taangiye ah oo waaweyn oo reer galbeedka naqshadeeyeen si ay u joojiyaan difaacooda ka dhanka ah Ruushka, balse Britain ayaa ballan qaaday inay Kiev siin doonto 14 taangi oo Challenger ah. Waxaa xusid mudan in wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda gobol ee Baltiga, Lithuania, Latvia iyo Estonia, ay ku booriyeen Berlin Sabtidii in Ukraine ay siiso taangiyada Leopard. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Duma State ee dowladda Ruushka ayaa sheegay in haddii Ukraine la keeno hub weerar ah ay horseedi doonto musiibo caalami ah. Dhanka kale, Norway waxa ay daaha ka qaaday in dagaalka ka socdaa ku dhowaad halka sano dalka Ukraine ay ku dhinteen 180,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka iyo sidoo kale 100,000 oo ka tirsan dhinaca Ukraine, marka lagu daro dhimashada 30,000 oo rayida. Taliyaha ciidamada dalka Norway Eric Christophersen ayaa ku sheegay wareysi uu siinaya telefishinka, inkastoo khasaaro xoogan uu soo gaaray, haddana Ruushka inuu awood u leeyahay inuu sii wado dagaalka muddo dheer ayuu tilmaamay, iyadoo la tixraacayo awoodaha Moscow ee dhanka abaabulka iyo soo saarista hubka. Eric oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu intaasi raaciyay: "Waxa ugu walwalka badan ayaa ah haddii Ukraine ay awood u yeelan doonto inay iska ilaalin karto khatarta ciidanka cirka ee Ruushka Inta uu dagaalka socdo, isaga oo xusay in ilaa iyo hadda ay awood u yeesheen inay sidaasi sameeyaan, islamarkaana ay ugu wacan tahay diyaaradaha lidka diyaaradaha Ukraine. Sargaal ka tirsan militariga dalka oo xuduud la leh Ruushka, islamarkaana xubin ka ah NATO tan iyo markii la asaasay 1949-kii, ayaa ku baaqay in taangiyada dagaalka la geeyo Ukraine. Waxa uu yidhi: "Ukraine waxay si deg deg ah ugu baahan tahay taangiyadan, maadaama ay tahay inay qaadaan weerar rogaal celis ah xilliga jiilaalka." Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, taliyaha ciidamada Mareykanka Mark Milley ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay soo gaareen khasaarooyin ka badan 100,000 oo askari oo la dilay ama la dhaawacay, iyadoo natiijo midan la mid ahna ay u badan tahay in ay soo gaartay dhanka Ukraine. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysaan Markhaati TV ayaad la socotaane. Markana aynu eegno Turkiga. Madaxweynaha dalkan Turkiga Rajab Erdogan ayaa 14-ka bisha May ee sanadkan u asteeyey in dalkani ay ka dhacaan doorashooyinka madaxtinimo iyo kuwa sharci dejinta. Erdogan ayaa waxa uu sheegay intii lagu guda jiray khudbad uu ka jeediyey kulan dhalinyarada oo ka dhacay galbeedka magaalada Bursa, isagoo ku sheegay: "Waxaan awooddeeda u adeegsan doonaa in taariikhda doorashada ay noqoto ilaa 14-ka May." Waxa uu tilmaamay intii uu socday kulanka oo ay madaxtooyada Turkiga soo bandhigtay isaga oo muuqaal ah in aysan ahayn doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey, balse ay tahay wax kabedel la doonayo in lagu xisaabtamo xilliga imtixaanaadka jaamacadaha. Waxa uu tilmaamay in ololaha doorashada uu bilaaban doono 60-ka maalmood ka hor taariikhda, taasoo ah 10-ka Maarso. Doorashada ayaa markii hore loo qorsheeyey inay qabsoonto 18-ka Juun ee soo socota, balse kormeerayaal badan ayaa filayay in laga soo hormariyo taariikhda ka hor inta uusan Erdogan si maldahan usbuucan u sheegin arrintaasi. Sanad guurada doorashadii ugu horreysay, madaxweynaha Turkiga oo ka dhawaajiyay in la qaban doono doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka 14-ka bisha May, taasoo ku beegan 73 sano guuradii kasoo wareegtay markii xisbiga Dimuqraadiga uu ku guuleystay doorashadii ugu horreysay ee xor ah oo ka dhacda Turkiga 1950-kii. Erdogan ayaa hadalkan ka sheegay telefishinka Arbacadii lasoo dhaafay. Waxa uu yidhi: "Qarankeena wuxuu toosin doonaa jawaabtiisa miiska mucaaradka ee lixda isbahaysi isla maalintaasi 73 sano kadib." Shaxda lixda ah ayaa ah isbahaysi ay ku jiraan lix xisbi oo Turki ah oo doonaya in ay ka hor istaagaan wadada madaxweynaha haatan talada haya ee Rajab Erdogan. Keliya xisbiga Dimuqraadiga Shacabka ayaan ku biirin isbahaysiga. Isbahaysigan mucaaradka ah ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan musharaxooda u taagan qabashada xilka madaxweynaha bisha Febraayo ee soo aadan. 14-ka May 1950-kii, xisbiga Dimuqraadiga oo la as-aasay 1946-kii oo uu aas-aasay Adnan Menderes iyo taageerayaashiisa mucaaradka ah ee xisbigii Mustafa Kamaal Ataturk ayaa ku guuleystay doorashada ka hor inta aan xukunka laga turin kadib 10 sano oo afgembi militari ah. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta naga inta. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat
Yaşatılan acılara yeter dedik. Darbecilere, onları üzerimize salan küresel emperyalistlere yeter dedik. Maruz kaldığımız her saldırının sinsi refakatçileri olan siyasi ve ekonomik tetikçilere yeter dedik.